Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee maanta aanu idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 13-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu daba socdaa barnaamijyadeydii hore. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii saaka aan idiin soo gudbiyey macluumaadkii ku jiray. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Xaaladda guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe, maxaa warara oo ka soo kordhay? Haddaba warar kale oo cusub ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Wararka aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah Abu Cubayda oo mar kale soo hadlay, isagoo ka warbixiyey khasaare loo geystay 72-dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegayo khasaare cusub in uu kasoo gaaray ciidankeeda, guri cusubna lagu dumiyey maanta mar kale magaalada Gaza. 10 ayaa la sheegayaa inay dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradaha helikobteriska ayaa ku jira baadigoobka iyo sidii loo heli lahaa burburka hoostiisa askarta ku hoos jirta. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo sida ay wax u dhaceen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo la sheegay xukuumaddiisu inay qarka u saaran tahay inay dhacdo haddii ay saxeexdo heshiiska la filayo in markaa lagu gaaro magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ka hor yimid wasiirka maaliyadda Smotrich oo sheegay inay tahay arrintaasu mid meelka dhac ku ah sharafta dadka Israa'iil. Haddaba buuq fara badan oo Israa'iil gudaheeda ka taagan, mudaaharaadyo meel walba ka soconaya oo lagu dalbanayo in heshiiska la gaaro, iyo Netanyahu oo kursigiisa u baqanaya. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidaynaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa ninkii Donald Trump ahaa oo mar labaad fideogii horey uga caraysiiyey Netanyahu soo qaaday oo bartiisa soo dhigay social mediaha. Haddaba videogan mar kale ayaanu ka hadli doonaa, isagoo nin brofesor ah oo aflagaadaynaya Netanyahu soo dhigay bartiisa. Ujeeddadu maxay tahay? Labada oday soo ma ahayn laba nin oo saaxiiba ah? Haddaba sheeko kale oo xiise leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaynu ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Isniina, barnaamijkuna waa kii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ay muqaawamada Falastiiniyiinta u geysteen 72-dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxa ay qoreen warbixinta ku saabsan Abu Cubayda. Waxay leeyihiin kooxaha wax iska caabintu waxa ay nagta ka saareen ciidanka gumaystaha, iyagoo u geystay khasaare fara badan oo aan lasoo koobi karin saacadihii ugu dambeeyey, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas.
Waxa uu sheegay in muqaawamadu ay nagta ka saareen ciidanka gumaystaha Israa'iil, iyagoo u geystay khasaare markaasi fool xun oo markaa dhibaato weyn ay u geysteen. Waxa uu sheegay 10 askari inay ka dhinteen, tobanaan kalena ay ka dhaawacmeen 72dii saac ee lasoo dhaafay iska horimaajo ka dhacay Gaza. Abu Cubayda waxa uu soo dhigay bogga Telegramka uu ku leeyahay warbixintan, isagoo sheegaya in waxyaabaha ay ku fakarayaan Israa'iiliyiintu inaanu ahayn inay ka guulaysan karaan muqaawamada, balse wuxuu sheegay waxa keliya ay guusha ay gaareen ay tahay inay sameeyaan burbur baahsan oo ay magaalada burburiyaan iyo sidoo kale xasuuq ay u geystaan dadka rayidka oo aan waxba galabsan. Waay Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay muddooyinkan Abu Cubayda dee waxaa leeyahay Telegramka iyo waxbuu soo qoraa keliya, hadalkiisii iyo wixii iyo khudbadihii uu jeedin jiray ma jiraan. Marka sababo badan dad badan qaar shakiya gelinayaan, waxay leeyahay odaga amuu dhaawacan yahay, odaga maxaa si ka ah odaga, laakiin mar walba waxaa lagu socodsiinayaa Telegramkiisa ayuu soo dhigaa wixii maaragtay ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Marka wuxuu leeyahay khasaaro xoog laa u geysana, wixii ay ku hamiyayeen inay muqaawamada cagta mariyaan way ku guul daraysteen, mana ku guulaysanayaan. Waxa keliya u qabsoomay waxay tahay inay burburiyaan guryaha dadka masaakiinta ana xasuuqaan, intaas ayay sameeyeen, laakiin muqaawamo waxba ma ka qaadi karaan uu leeyahay. Waayahay, markuu intaas sheegay kadib ninka la yidhaahdo Abu Cubayda ayaa waxaa soo baxay war kale isla maanta. Isagu wuxuu ka hadlayay 72dii saac ee lasoo dhaafay wixii dukum daakum laga dhigay, laakiin hadda war cusub oo soo dhacay Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay faafinayaan warbixin ku saabsan in ay socdaan howlgallo ciidamo Israa'iiliyiina oo uu guri kusoo dumay magaalada Gaza lagu badbaadinayo. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhaahdo Shihaab ayaa waxay sheegaysaa in kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ay aadeen dhanka iyo xuduudka Gaza ay la wadaagaan, iyagoo ka gudbaya macbarka la yidhaahdo Eris ee ku yaala dhinaca waqooyiga Gaza. Waxay sababaha halkaa ay ugu carareen ay tahay inay markaa ciidamo guri uu kusoo dumay la miineeyey magaalada la yidhaahdo Beyt Xanuun inay wixii ay ka badbaadin karaan ka badbaadiyaan. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in 10 ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta halkaa ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan. Nimanku maalmahan toban tobana la cunaa, 10 qab guriga guryahana imtixaan hore idinkugu sheegay, guryihii meesha ku yaalloo dhan waa loo miinay nimankan. Maalin walba midaa lagu dumiyaa, midkay galmaagaanba ruub waa lagu dumiyaa, markay ku aruuraan ayaa loo qabtaa, markaasaa gurigii o dhan lagu dumiyaa, waa lagu fariisiyaa. Marka mushkiladda marka meesha ka jirta waxaa leeyahay diyaarada helicoptera waardiyeynaya qolyaha gurmadka meesha u tegay. U fiirsada, si raaxaha wax ma kusoo baari karaan, miino kalaa laga baqaa, Alyaasiin ordaya kuu imaanaya, kuwa ordaya imaanaya. Marka eeriyadoo dhan marka waa in helicopteradu sidaa ugu wareegaan, waxay dhaqaaqa iyo waxaasay kor ka ilaaliyaan, taangiya lagu wareejiyo, kadib gurigii marka hawshaa laga qabto. Nimankaa marka mushkiladaas ayaa ku dhacdaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Marka Netanyahu iyo raggiisii way yaaban yihiin taas. Marka iyadoo ay jirto ayaa waxaa usii dheer haddana cadaadis Maraykanka uga imaanaa Netanyahu. Ninkii Trump wuxuu leeyahay 20-ka bisha marka aan meesha fadhiisanaa buuq fara badan iyo qaylo Gaza iyo waxaas ma rabo inay meesha yimaadaan, waa in la dhammeeyaa. Marka culaysaa la saaray arrintaa, ogolow ogolow. Ninkii marka isagu keligiis go'aanka ma laha, haddii go'aankaas uu gaarana dowladdiisa way burburaysaa. Dowladda waa wadaag. Smotrich iyo Ben Gvir iyo hadday ka baxaan nimanka mayalka adag, khalaas, dowladda waa dhacaysaa. Ninkaana kursigiisa inuu ka dhaco ma rabo, Maraykankiina inuu raaligeliyo wuu rabaa. Nimankan marka saacadihii lasoo dhaafay, shalay ilaa xalay ilaa saakay, ayuu wuxuu la fadhiyey nimankan Smotrich iyo Ben Gvir, labada wasiir maaliyadda iyo amniga oo mayalka adag. Wuu baryayay intaas, wuxuu lahaa war safqadan aan dhammayno, war ogolaada, war dowladda ha naga ridinina. Waa warbaahintu marka saasay waxay raadinayeen Falcelinta nimankanu ay may hadlaan, ma ogolaadeen warkii ninkan Netanyahu mise ma ogolaan? Waa sheeko kale mogtahay. Markaasaa marka ninkaanaa hadlay marka oo la yidhaha Smotrich. Smotrich marka muxuu leeyahay? Ma yeelayuu dha aniga. Kii kale weli waa aamusan yahay, isaguna waxaa leeyahay kanuu ku daaban yahay, kanaa soo hormaray, kanaa saacada ka hor hadlay, kan kalena wuu soo hadli doonaa Bin Khafiirka. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey buuqan siyaasadeed ee soo kordhay xaaladda Israa'iil laga qoray. Haddaba waxaan leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Netanyahu inuu ku fashilmay inuu qanciyo Smotrich si uu u taageero heshiiska la doonayo in la gaaro. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in dadaallo fara badan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku bixiyey sidii uu u qancin lahaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich si uu u taageero safqada ama heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana la sheegay arrinkan siduu u muuqdo hadda inuu fashil ku dhammaaday. Haddaba warbixin ayuu jeediyey ninka la yidhaahdo Smotrich, waxaana uu yidhi heshiiskan isku beddelashada maxaabiista waxa uu u yahay Israa'iil musiibo dhinaca ammaanka qaranka Israa'iil ah ayuu ku yahay. Wuxuuna sheegay heshiisku inay qayb ka noqon doonaan in la sii daayo rag uu ku tilmaamay argagixisada waaweyn ee Falastiiniyiinta in la sii daayo in la doonayo in markaa lagu beddesho dadka lagu haysto Gaza. Waxaana uu sheegay taas inay guul weyn u noqonayso kooxaha muqaawamada. Waxa uu dhanka kala sheegay in lagu hagaldaacinayo guulihii ay Israa'iil ka gaartay dagaalka Gaza. U fiirsada, ninkan warkiisu wuu caddeeyey, wuxuu dhaha ma yeelaya aniga. Safqada waxaa ku jiro heshiiskuu yidhi rag waaweyn oo ka xiran Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jira in la sii dayn doono. Argagixiso waaweyn haddii la sii daayo annaga wuxuu dhahay waa noo dhammaatay, musiibo bani aadamnimo ayaa Israa'iil ka dhacayso, kan waay ma ku jiro dhah. Marka taas marka maxay ka dhigan tahay? Inaanu heshiiskaa qabsoomi doonin ilaa nimankan laga qancay, sababtoo ah Netanyahu ma ogolaanayo heshiis nimankanuu ka maqan yihiin inuu gaaro. Hadduuse gaaro wuxuu ka baqaa nimankanu inay dowladdii ka baxaan, dowladdii wadaagga ahaydna sidaas ay ku burburto. Ninkanna kursigiisa wax walba ugala qiimo badan ninka la leeyahay Netanyahu. Marka kii kalea weli u harsana ogow, kii kale warkiisa weli lama hayo. Warbaahintu waxay keliya hadda soo qaadeen midkan leeyahay Smotrich la leeyahay, kan kale isaguna waa maqan yahay. Dooxana maanta waa la wada joogaa, ergeygii Biden, kii Trump, wixii oo dhan, wafdigii uu diray Netanyahu, wixii oo dhan meesha la dhooban yahay. Waxaa laga warsugaa Netanyahu go-aanka ugu dambeeya inuu gaaro, uu yidhaahdo heshiiska ha la gaaro. Ninkana go-aan ma gaari karo. Xalay ilaa saaka nimankii uu islahaa waa ka dhaadhicin kartaa, waa kan marxaladaanay taagayin. Haddaba heshiiskii marka xaaladiisu halkaasee mare, wixii warar ee kusoo kordha waa arki doonaa. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa ninkii Trump ahaa oo mar kale dhulka ku jiiday oo bahdilay ninka la yidhaha Netanyahu. Sidee wuxuu jiraa labada oday soo saaxiibo ma ahayn? Dad badanaa isweydiinaya. Haddaba sheeko la yaab leh ayaan idinkaga hayaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijka galabnimo. Maanta oo Isniina waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh oo mar kale uu sameeyey ninka la yidhaahdo Trump, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Hadda ka hor ama toddobaad ka hor ayuu wuxuu soo qaatay video nin brofesor Maraykana uu ka hadlayo Netanyahu. Netanyahu ayuu ninkaa dhulka la galay. Wuxuu leeyahay waa nin danaysta ah, waa nin beenaalo ah, waa ninkii Maraykanka beenta u sheegay, ka dhaadhiciyey Ciraaq inay haysato hub halisa, hala weeraray yiri, been sheegay, waxyaabo badan ka shaqeeyey.
Wuxuu sidiisaba ka shaqeeyaa Maraykanka inuu lugaha u geliyo dagaal weyn, dhibaateeyo lugooyada Maraykanku ka shaqeeyaa ninkaas. Ninkii dhacay waxaa dhahaa brofesoorka videogiisa uu soo qaatay ninka la yidhaha Trump. Trump markuu videogaas soo qaaday, wuxuu soo dhigay bartiisa social mediahu soo dhigay, taasoo ka dhigan macnaha bartaada social mediaha waxa aad ka heshaa soo dhigay, adi aad jeclaato dadkuna inay kula wadaagaan. Marka waxaa la rumaysan yahay ninka Trump ah inuu sheekadaa ka helay uu soo dhigay. Waxaa aada uga carooday marka xafiiskii Netanyahu, waxay way la hadleen Trump, sidee waxu jiraa, wuu iska dhaga tiray. Mar dambe ayaa waxaa la yidhi waa laga saaray videogii. Markuu muddo ku jiray oo dadku dhan ka dhargeen ayuu ka saaray. Haddana waxaa yaab leh, maanta videogii mar kaluu soo celiyey, inta soo qaadu soo dhigay haddana. War ninku sidee waa leey? Marka Netanyahu oo buuqii gudaha uga furan yahay, askartii laga laayay, nimankii wasiirada ku kacsan yihiin, Dooxa laga leeyahay heshiiska maxaan ka yeelnaa, ayuu wuxuu ugu sii daray aflagaada iyo caayi Donald Trump. Marka waxaa leeyahay sababta Trump uu waxaan ugu soo aadinaa maxayd? Trump mar hadduu ku gaaraa leeyahay mansabka kursiga inuu mar uu madaxweyne noqdo, Yuhuudda iyo waxa kan marka hore wuxuu isugu jiljilcinayay iyaysan kaa hor imaanin. Yuhuudda Maraykanka hadday kaa hor yimaadaan, xaaladaadu marka ma hagaagsana inaad xil qabato aa laleeyahay. Marka wixii markuu wixiisu soo habaystay, hadda wuxuu rabo sameynaa laleeyahay, ma kala jeclaba ninkaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay ninka Trump ahaa wuxuu mar kale dib u soo celiyey oo uu baahiyey videogii brofesorkii Maraykanka, kaasoo si weyn loogu xaqirayay Netanyahu oo wax looga sheegayay. Haddaba madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu soo celiyey videogaas isagoo bartiisa ku faafiyey brofesor Maraykan ah oo si weyn u weeraraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegay brofesoorka inuu isticmaalayay erayo aad markaasi u xun oo uu ku tilmaamayay ninka la yidhaha Netanyahu. Marka saaxiibtinimo xaggay taallaa? Nin saaxiibkaa ah aflagaadadiisa iyo caydiisa miyaa faafinaysaa oo weliba social media soo dhigaysaa oo aad ku raaxaysanaysaa? Saas saaxiibtinimo ma ahana leeyin Trump. Marka waxa uu ka wado ilaa hadda lama yaqaano. Bal fakarkiina, aragtidiina adinkuna sheekooyinkan isdaba yaalla soo qora siday idinla tahay. Barnaamijkaygii galabnimo waa nagayntaa. Barnaamijkii saaka cidda aan daawan waxaa ku jira warbixino aada u xiiso badan, iyaguna maaragtay way soo daawan doonaan. Fadlan ha iloobin inaad ku xirnaato barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbanayno halka ay ka yimaadeen. Sheergareeya barnaamijka oo laaygareeya fadlan. Haddaad nagu cusub tahayna sabscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.